Waxaa markii ugu horreysay wadahadallo foolka foola yeeshay xubno ka socda dowladda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo uu weheliyo wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Maraykanka magaalada Washington, Danjire Bashiir Sheekh Cumar Good, iyo qunsulka Somaliland u fadhiya magaalada Washington, Yaasmiin Maxamed Mire, iyagoo kulan shaqo la qaatay madaxda ugu sarreysa Global Education for Partnership, oo iyada loo soo gaabsado GPE, oo bixisa deeqaha maalgelinta waxbarasho in ka badan 88 dal oo ay ku jirta Somaliland. Arrimaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta wafdiga uu horkacaya wasiirku ayaa waxaa ka mid ah: 1, mudnaanta horumarinta waxbarashada Somaliland ee 5ta sane ee soo socota. Lambar 2, sidoo kale aasaasidda sanduuqa horumarinta waxbarashada Somaliland oo ay waddo maalgelintiisa dowladda Somaliland iyo deeqbixiyaasha, dowladaha hoose ee dalka, ganacsatada iyo qurbajoogga reer Somaliland. Abuurista sanduuqaasi ayaa noqoni doonta mid iyada lagu xaliyo xaaladaha gurmadka degdega ee dhinaca waxbarashada, oo si dhaqsale baahiyaha degdeg ee waxbarashada kusoo fool yeesha sanduuqaasi looga maareeyo. Kulankan ayaa intii uu socday wasiirka oo dalka socdaal ugaga maqan waddankaasi Maraykanku waxuu xog waran dhaba ka siiyey mas-uuliyiintaasi uu la kulmay heerka guud ahaanba dalka uu marayo iyo gaar ahaanba waxbarashada isagoo u qaabilsan yahay, oo uu sheegay inay marayso meel wanaagsan oo inta dhimana gacanta dowladdu ay ku hayso sii xoojinteeda iyo kor u qaadideeda. Waa Huriye Axmed Oori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.